Markaa halka Shiikh markaan maraynay bay ahayd. Markaa markii aanu Sheekh gaadhnay ay fooshu qabatay gabadha, dabeeto dhinac baa loo saaray, dee dhakhtarna nooguma dhaweyno, meel barxadaan maraynay.
Waa juuqla, jaaqla iyo jabaqla.
No, dee labadii hurdana waa seegaya hadduu labadii habeennimo tago. Waxaa ku yidhi mana seexan mana soo jeedin.
Wallaahi waa adigu wadda xum uun baa jirtay oo ilaa adigu intan Berberiya u dhaxaysa Yeshiikh inta u dhaxayso aad u burbursanayd. Intaana dee kolley iminka waa dee doorashadii baa soo dhowa, iska fahmaysaa, waa la wada wadaa iyada qudheeda.
Marka qofkii labada baxayay mana seexan mana soo jeedo, saasaan u bedelay uu qofka habeenka o dhan inuu safar sii ahaado.
Saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii habeennimo oo gow ah. Jawiga magaaladu waa mid degan. Marka aan sidan leeyahay waa juuqla, jaaqla iyo jabaqla. Balse habeen kasta xilligan oo kale waxaa magaalada Hargeysa ka baxa basaska ay dadka dadweynaha kala duwan raacaan, kaasi oo u baxa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Baskan waxa uu sii socdaa ku dhowaad 14 saacadood ilaa 13 saacadood. Toddobaadkan ayaannu booqannay, warbixin ayaannu idinka haynaa. Iminka waxaan la taagannahay rakaabka oo haatan gaadhiga fuulay, gaadhiguna uu sii dhaqaaqaya. Soo dhow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdi Caare.
Cadnaanow, bal ugu horreyn marka hore TSTV ku soo dhowow.
Walaal aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay Cadnaanow. Maxay tahay sababta xilligan 12-ka habeennimo iyo 11-ka loo baxaya?
Niyo horta shirkaddan Safar Salaam way ka duwantahay shirkadaha kale. Waqtiganna waxaan ku dooranay horta saxmadii habeen gawaadhida badneed ma jirto. Gawaadhida oo dee shirkadaha kale waxay kaga duwan tahay raaxada oo kale, mas'uuliyiin yacni darawaliinta gawaadhida wadda oo ka mas'uulisan mas'uuliyiinta kale, intaa baan ku dooranay. Yacni habeenkii markaad baxdana way ka duwan tahay dee subax inaad baxdo ama duhur inaad baxdo, waddadii jaamo oo cadceed kuleylkii. Laakiin iminka qofkii soo hurdo dhammaystay ama soo nafisay ama soo casheeyey oo nafisay ayaa safarkii shirkaddii u diyaara iyo gawaadhigii u diyaara raacaya.
Imisa saacadood buu sii soconaya?
Niyo wallaahi mar dee horta darawaliintii mas'uuliyaddooda ku xidhan tahay, ugu badnaan horta 12 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood intaba way leedahay.
Waan gartay.
Marka waxaan shirkadda Safar Salaamo horta dadku way ku nagaadeen oo waa shirkadda aadka loogu jecel, waa shirkadahana waa shirkadii ugu horreeyey ee Hargeysa ka bilaawa inay u baxaan gobollada. Marka waqtigan waxaa keenay in safarkooda la raaco iyagoo goobaha ay yacni ay tegayaan oo kale, waqtiga baxayaan oo kale mas'uuliyad iska saarayaan, qofka raacaya iyo darawalka la saarayaba ay mas'uuliyad gaara sii saarayaan, ay kula dardaarmayaan mas'uuliyiintu.
Waad mahadsan tahay. Intaad waddada kusii jirtay kolley dhowr jeer waad baxday, Ceerigaabadiina waa tahay, waxyaabo ma jiraan intii aad waddada ku jirtay kuugu layaab badnaa?
Dee niyo wallaahi horta dee qisooyin fara badan way jireen, laakiin wuxuun baa noogu layaab badnayd maalinkii gabadh fooli na raacday oo ma garanaysayay annagoo Ceerigaabo socona Safar Salaamadan, isla Safar Salaamadan gabadh mataana dhashay. Alxamdulilah darawalkii iyo dumar baa u baxay oo mas'uuliyiina. Markaa halka Shiikh markaan maraynay bay ahayd. Markaa markii aanu Sheekh gaadhnay ay fooshu qabatay gabadha, dabeeto dhinac baa loo saaray, dee dhakhtarna nooguma dhaweyno, meel barxadaan maraynay. Markaa dumar aad gaadhigan waxa ku badnaa dumarkaa ku badnaayo, dumar fara badan baa saarnaa. Ilaahay dumarkaas uu bixiyey, gabadhii mataane ku dhashay, iyadoo mataana dhashay baan haddana sii qaadnay oo aan Ceerigaabo geynay. Qisadaasaa noogu layaab badnayd.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Faatax wuxuu ka mid yahay shaqaalaha shirkadda buu ka mid yahay. Marka hore soo dhow Faatax.
Aad baa kusoo dhaweynaya Cabdilow, adiga TFC TV gaba.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaa warbixin naga siisaa goormuu basku dhaqaaqa?
Basku niyahow basaska Ceergaabo waxay baxaan sideeda caadiga ah 4ta subaxnimo, 3da subaxnimo. Marka niyow dadkiina waxaa fiican taraagna habeenkiibuu ku qurux badan yahay. Marka dadka ka soo horraysiina hadda waxaanu dirnaa annaga 11-ka iyo barhka waa kaa dhaqaaqaya gaadhigaas.
Waan gartay. Marka imisa saacadood buu sii soconaya?
Wuxuu sii soconayaa 11, 11-kiisu gelayaa xilliga xilligeeda.
Waan gartay.
Oka.
Inta badan maxaa qofku hadduu subaxii tago, sababtu maxay tahay habeenkii loo dhaqaaqaya?
No, dee labadii hurdana waa seegaya hadduu labadii habeennimo tago. Waxaa ku yidhi mana seexan mana soo jeedin. Marka waxaa fiican qofku iska sii joogo, taraag iska sii ahaado, si isagoo aroorta isagoo caadi iska tago.
Waan gartay. Imisa sanad ka shaqeynaysaa aduu bas?
Waxaa joogay adigu ilaa 2020-kii oo furanta, ilaa 2020-kii baa joogay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Laakiin inta badan qofku markuu xilligan oo kale caqabadaha lala kulmo maxaa ka mid ah?
Wallaahi dadka reer Ceergaab ahaanta kuma cusbo, wax caqabada ilan karaan iyo waqti fudud bay u haystaan. Dadka unbaa waxaan ku sii kala lex jeclaysto usoo kala dheereeya mooje habeenkii laba bas, waxaan ku saddex saasay ku tagaan.
Ay, aad baa u mahadsantahay Faatax.
Sidiiq Ducaale waxa weeyaan dalawarka baska habeen kasta halkan ka baxa 12-ka habeenimo. Sidiiq, marka hore soo dhowow.
Waa ku dhawaay walaal, waa ku dhawaay TV.
Waayahay, bal warbixin waxaad naga siisaa xilligan aad baxdo iyo meeshaad u baxdo.
Walaal, waxaan ka baxnaa halkan iminkaan ku sugannahay waa Hargeysa, tiyaatarka kasoo horjeedka ee dowladda hoose. Halkan waxaan ka baxnaa saacaddan oo kale, waxaana qabanaa Ceerigaabo 1da ilaa 12-ka meelaha waan ka baxnaa adugu.
Waayahay, imisa saacad buu baska sii soconaya?
Wallaahi darawaliintu marba qaarba siba u socdaan, qaar baa 12 saacadood u socda, qaar baa 9 u socda, qaar baa 8 u socda. Adigu inta badan loo socdaa waa ilaa 12 saacadood.
Waayahay, inta badan caqabadaha waddooyinka waddada kala kulantaan maxay tahay?
Niyow, wallaahi waa adigu wadda xumo un baa jirtay oo ilaa adigu intan Berbere iyo udhaxaysa iyo Shiikh iyo Hargeysa inta udhaxayso aad u burbursanayd.
Hargeysa.
Intaana dee kolley iminka waa dee doorashadii baa soo dhowa, iska fahmaysaa, waa la wada wadaa iyada qudheedu.
Waan gartay.
Sidaa wey waa.
Inta badan rakaabku marka xilligan miyaanay dhibaato ku hayn markay 12-ka soo baxayaan ee xilligan lasii safrayo ee bilaa hurdada, dhibaato noocee rakaabku la kulmaan?
Niyo walaal, wallaahi way iskala qabsadeen, waayo masaafadii meeshii baa meel foga oo Ceerigaabo dee waa waddankeena waa aad bay uga fog tahay Hargeysa. Marka dadku way la qabsadeen inay xilligan 1da ilaa 2da ay yimaadaan, walow ay shirkado kale oo naga sii dambeeya ay jiraanoo 3da iyaguna baxa, laakiin annaga saasay kula qabsadeen inay xilligaa baxaan.
Waayo, waxyaabihii kugu layaabka badnaa intii aad ku jirtay aad waddada sii socotay ilaa Ceerigaabo maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaal, waxyaabo badan baa kolley aan intaan imika ku shaqaynayey kala kulmay, laakiin imika waxba wallaahi wax saas weyn kama sii xasuusto.
Soo dhowo Mursal marka hore.
Waa dhawaay Cabdilaahi.
Mursal wuxuu ka mid yahay shaqaalaha shirkadda Safar Salaama. Marka hore Mursal, soo dhowo.
Walaal, waa dhawaay Cabdilaahi sida.
Waayahay, waxaad warbixin naga siisaa bal qaabkan ay shirkaddu xilligan u baxdo 12-ka habeenimo iyo 11-ka maxay tahay?
Walaalo, waxaan u baxnaa 11-ka habeennimo. Waxaana la baxayaa qofkii oo iska soo casheeyey. Markaa wuxuuna galaa qofka Ceerigaabo ka qadeeyaa, waxaana la socdaa xilliyada qaboobada. Qofkii cadceed badan is arki maayaan, saasaan 11-ka uga dhign.
Waay, sababtu maxay tahay marka?
Sababtu waxa weeye marxalado badan oo qofkii inaanay wax cadceedays sii arag, qofkii dadka wareerayo kale inaanay maalin socon oo Ceerigaabo laga qadeeyo xilligii ugu kululayd qofkii uu gurigoodii hurdo. Marka saasaan.
Inta badan rakaabku maadaama habeenkii aanay seexan, caqabado noocee bay la kulmeen?
Walaalo, waxaan isleenahay caqabad horta wax caqabada inaanay arag oo qofku hadduu hurdo u baahdo gaariga iska sii dhex seexanayaa, quraacdoo kale Burco shishadeeda ama Burco dhexdeedu ka sii qadaynayaa. Xilligii ugu kululayd ee la mari lahaa meelihii ugu kululayd qofkii wuxuu joogaa Ceerigaabo. Waxaa laga yaabaa markuu Ceerigaabo ka qadeeyo si nabadaba duhurkii inuu seexdo gurigoodii ama xaafadoodii Ceerigaabo.
Waay, waxay ugu maqaalaa in markii hore aad bixi jirteen labada habeenimo, iminkana 11-ka u bedesheen, maxay tahay sabab?
Labada habeennimoni uu xaaladeedii baa yara adkaatay. Qofkii ma seexanayo, kii gaadhiga waday ma seexanayo, kii xafiiska ka shaqaynayay ma seexanayo. Markaa sida dadkii iyo nafihii loo kala badbaadiyo oo gaadhigii oo kale uu fiid u baxo, qofkii rakaabka markuu iska soo cashiiyo u baxo, saasaan u bedelay. Marka qofkii labada baxayay mana seexan mana soo jeedo, saasaan u bedelay oo qofka habeenka o dhan inuu safar sii ahaado.
Imse saacadood buu sii soconaya?
Walaalo, wuxuu sii socdaa gaadhiga ugu badani 11 saacadood, xagga kuwa kalena ay soconayaan 10 saacadood iyo 9 saacadood.
Waay, aad baa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Mursal oo ah shaqaalaha shirkadda Safar Salaama. Aad baa umahadsantahay. Halkani waa TSTV. Saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii habeennimo oo gow ah. Jawiga magaaladu waa mid degan. Marka aan sidan leeyahay waa juuqla, jabaqla iyo jaamla. Balse habeen kasta xilligan oo kale waxaa halkan ka rakaabsada shirkadda Safar Salaama oo ah shirkad u baxda magaalada Ceerigaabo. Habeen kasta xilligan oo kale ayay qaadaa dadweynaha u baxaya u kala gooshaya magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo.